Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartii baa naga soo booqatay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Nimankan niman Mareexaan u qabay, sanka dhuuban, timaha jilicsan, nimankii Habar Gidir baa nahay dheh. Waxaan idhi, waraawiyihii hore aan arki jirnay saan u ekaan jirin, dhiig kalaa idin galay niman yahow. Dadku waa isguursadeen baan u malayn, waa is dhaleen dadka. Intaas waa kaftan, intaas waa kaftan. Dadku waa is dhaleen, weligoodna waa is dhaleen. Anigu nin ba Hawiyaa baan, Hawiyaan ka soo jeedaa. Reer Diini aan ahay, laakiin yaan ka soo jeedaa. Reer Diini waa 12 min 13, sagaal Hawiya baa dhalay. Marka waxaan khuraafaadkan iska dayno, idinkaana dhalay, annaguna waa idin dhalnay. Dalkeenna aan difaacanno oo badaheenna difaacanno, oo xukunkii maanta idinkaa haya, annagu aan taageersanno. Idinku heshiiyo. Maxaan idin idhi? Heraabow heshiiyo. Laakiin marka nin walba goofkiisii la dhaho dowladdaale ka bax, hadduu inta xanaaqa war maxaad haysaa? Marka adiguna Daaroodka la hadal adiguna.
Ninkaana su'aal qaba.
Daaroodka horta la hadal adiguna.
Soomaali waa hal qoys.
Soo dhawow. Haye, kale kale haddana mayo.
Ninkaa ku qaba anaa.
Haye, haye, hadal.
Waxaan ku hadlayaa.
Haye.
Waxaad noo sheegtaa, waxaad tiri nimankaan Mareexaanan u haystay.
Sax.
Meesha ay Hawiyana ku madmadoobaayeen, Daaroodna ku caddaa asalkeedii, taa horta inaad noo sheegtaan.
Oo runba Irish baan u ekaadda.
Adaa yidhi.
Ma Irish baan u Hee.
Hawiyana ku madmadoobaa. Daaroodna ay ku cadcadaayeen.
Haye.
Oo ay ku qoran tahay.
Haye.
Bal noo sheeg.
Horta waa kaftamayna kowdhi. Waxaan ku yidhi anugu asalkaygii Hawiyaan ahay baan ku yidhi. Waxa Hawiyaaban ahay baan ku yidhi oo i dhalay, ma garat?
Waana caddahay calaasha.
Maba xadiba mana ka cadadda iga adayga ninkaan aniga cadadda, ninkaan Hindi ka darta.
Xaggaad ka keentaan?
Waa kaftana. War waxaa yidhi Hawiyihii hore xoogaa xoog buu lahaa jiray.
Waa feeg.
Dadkaas dhaleen dadka Soomaali Allah mideeyo, qulubta Allah isu keeno. Kaftanku waa noo furan yahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowladeenna Allah noo dhiso, madaxweynaha Allah garab galo, wasiirada Allah garab galo, xildhibaanada Allah garab galo, ganacsatada Allah garab galo, Soomaali Allah mideeyo, cadowgooda Allah jabsho. Waxaan ka codsanaynaa dhallinyarada Soomaali, nimankan wariyaal wey, nimanka Soomaaliya iyo wariyaalka Soomaaliyeed, ummadda in la mideeyo. Hadla idinkuna hadda ummadda midnimada ka hadla. Maxaad leedihin hadda?
Madaxda lafteeda.
Ya.
Dariiqa toosan Allah ku duwo.
Dariiqa toosan Ilaahay nagu duwo.
Sax, maxaad leedahay?
Cadowga Soomaaliya Ilaah jibiyo.
Ya, hala midoob.
Soomaaliya ha noolaa.
Soomaaliya ha midoob. Guul. Habar Gidir guul, maasha Allah.
Sheekh Dabacaseer maalmahan dambe wuxuu noqday horta nin ka duwan sheekhii aan hore horta u naqaanay. Kaftankana sidiisa ummadda Soomaaliyeed waa kaftamaan, waa dhex maraa kaftan. Weliba dadka da'dan oo kale markay gaaraan, badanaa waxaa la yidhaahdaa kaftanka wixii horay yani Soomaalida dhaqan u ahaan jiray ayay inta badan ku kaftamaan. Haddaba marka Dabacaseer muuqaalkana waxaan arkaya bartiisa Facebooka inuu soo geliyey, weliba aad iyo aad halkaa isaga ah yani waxaa weye in loogu jafayo. Dabacasar waa ninka keliya aan dhihi kara maanta ummadda Soomaaliyeed yani waa loo wada dhan yahay taageeridda ninka ayada la taageersan yahay. Daba Casarkii hore iyo Daba Casarka maantaba labadaba yani waxaa weeye waa nin loo dhan yahay in la taageero. Laakiin halka mid oo weliba Daba Casar maanta markaan arkay Facebooka commentiyo far badan laga bixinaya waxay tahay Daba Casar in arrin uu ka hadlay oo weliba haddeertaan isku qabsada arkayseen, oo weliba ninkaasi uu la kaftamay Daba Casar, uu yidhi yani madmadowga iyo yani Daaroodku waa cadiin, Hawiyahana waa madow yihiin oo kale uu ka hadlay, in yani waxa weeye dadkii ay commentiga isku jafaayeen, dhalinyaradii aan waxa weeye islahaa odayaasha ayagaa ka roon markii la yidhahdo xagga maanta yani waxa weeye kaftanka iyo bulshada inay isdhex gashay iyo bulshada inay isfahantay iyo bulshada inay ka korto qabiilkii balaayadan jinni dadyowgii aan islahaa. Maanta waxaanba arkaa in maanta dadkii waxa weye waaweynaa da'da ahaayeen inay naga roon yihiin, oo xagga haddii la yidhahdo in la kaftamo, xagga haddii la yidhahdo maanta in maanta laisdhex galo, xagga haddii la yidhahdo dhaqankii in dib loogu laabto, waxa weye wax la iska sheegsheego, yani dadkii waaweynaa baan dhaamow. Waayo waxaan arkay dhalinyaro yar yar oo da'dooda yar tahay oo weliba labaatankooda ku jiraan oo commentiyo TikToka iyo meelahan Facebooka muuqaalkan uu soo geliyey Dabacasar inay isku jafaayaan, oo weliba qaarkood qaar kale ay leeyihiin horta Hawiyaha maxaa loo yidhahdaa wuu madow yahay? Isaaqana waxay yidhahdaan Hawiye walba saas madow way yidhahdaan. Nimankan sidoo kale iyagana nimankan ah maxay ahaayeen Daaroodku waxay yidhahdaan Hawiyaha iyagana waa madow yahay, maxay noo yidhahdaan? Haddaba marka wixii kaftanka ahaa haddii maanta yani intii meel lasoo dhigo, yani dhalinyaradii meesha iyaga ay yani dhihi lahaayeen war waxyaabaha noocaan oo kale ah, yani doodska noocaan oo kale ah ee faafay ee sida maanta Maraykanka iyo reer galbeedka ay u faafiyeen oo kale, waxaa weeye barnaamijkan ah in la yidhaahdo waxaa weeye maanta argagixisnimada.
Waa la maalgeliyey, mogta ereygaas, mogtahay ereyga argagixiso weeye. Maanta markii qof la arko waxaa leeyahay hebel waa argagixiso. Ereyga isaga waa la maalgeliyey. Sida ereygaa loo maalgeliyey ayaa waxaan aragnaa marka in sidoo kale maanta Soomaalida loo maalgeliyey qof walba oo qabiilkaaga difaaco, qof walbow qabiilkaaga haddii wax laga sheego difaaco. Weliba difaaco keliya maahane, haddaa wax u dili karta xitaa u dil. War qabiilku dadkii maanta zuulin lahaa ee waxaa weeye, muxuu ahaye, la rabay inay maanta yidhaahdaan war sidan waxaa laga bedelo, duqaydii wixii hore inooga tageen dhaxalkii waxaa weeye aan isla waxaa weeye aan aragnay maanta waxaa weeye qabiilka iyo qurunka ahaa, duqaydii naga horreeyey ee awowayaasheen iyo aabayaasheen qaar ka mid ahaayeen, waxyaabihii ay nooga tageen qaabkii loo zuulin lahaa ayaa horta la rabaa in dhalinyarada maanta yani waxaa maskaxdooda ku celceliyaan. Ee ma aha nin dhalinyara intuu meel soo istaago in maantoo dhan uu ku celceliyay qabiilkaa isaga ah aan ka dhashay wax lagama sheegi karo, lalama kaftami karo, waxa weeye muxuu ahaaye maanta lama dhihi karo hebel waa yani qabiilku ka dhashay waa sida kada kada, lama dhihi karo. War qabiil haddii la yidhahdo maanta adduunka maanta dad laga naga laaneereysan baa jiro. Annaga maanta haddii Soomaali aan nahay, Ilaahay subxaana watacaala inkastoo yani waxaa weeye cidda Ilahay subxana wataala agtiisa ku karaamaysan ku laandheereysan ay tahay cidda Ilaahay subxana watacaala ka baqda, Ilaahay subxana watacaala xasuusato, laakiin saas haddana ay tahay waxyaabaha loo baahan yahay inay dadka fahmaana waxay tahay, oo weliba dhalinyarada sida badan inay fahmaan loo baahan yahay waxay tahay, qabiilka waxa loo yaqaano waa car victim uu iska xoqonayo qof walba. Qabiilka ma aha maanta meeshuu naga gaarsiisay inaan gaarsiina ma aha. Maanta Soomaaliya markii Soomaalida maanta la yidhaahdo, bulshada Soomaaliyeed waa dadka keliya iskugu dhoweeyey ayagoona heebheeb iyo isku kala soocin reer kale. Laakiin markii qurbaha la joogo weeyaa taa hadda ogow, markii qurbaha la joogo isma kala soocaan, heebheeb iyo iskuma kala qaadaan. Laakiin markay tagto baasha Soomaaliya ma la joogaa, gudaheeda ma joognaa, waa la isku xataa waxaan aragnay in maanta uu ku dhisan yahay annaga qaanuunka waxaa weeye annaga doorasho waxaa weeye xitaa maanta wax loo dooranayo inuu ku dhisan yahay 4.5. Adduunka meel ay ka shaqeysa ma jirto. Adduunka weliba maaragtay 4.5 meel ay ka shaqeysa weli adduunka maaragtay ma jirto. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, dhalinyarada inta badan waxaan aad ugu sheegaya waxay tahay, ogaada wax walbo aad samaynaysid inay noqdaan wax in badan aad ka fiirsatid. Mideeda kale, waxyaabahan la promote garanayo oo qabiilka inaan in badan sidoo kale iyagana aan aad iyo aad waxaa weye uga taxadirno, oo weliba inaanan promote garaynin waxyaabaha noocaas oo kale, qabiilka iyo barnaamijka noocaas oo kale ah, inaan aad iyo aad uga fiirsano inay ku wanaagsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan ummadda islaamka Soomaaliyeed ha u gargaaro. Waxyaabahan waxaa weeye laga dhaadhiciyey ee qalbiya noola geliyey ee annaga dhanba waxaa weye maskaxdeena degay, ee maanta markii Soomaali la yidhaahdo, magaca Soomaaliyeed markii la sheego xitaa uu ka wen yahay qabiilkana, Ilaahay subxana wa tacala hanaga dulqaado, Ilahay subxana wa tacala hanaga feedo. Wax kaloon waxaa weye kulley haddeertan baaqoon diraya ma laha. Sheekh Dabacasir iyo dhallinyaradaas waxa weye siday u kaftameen ee weliba maanta ee hadalka iskula fahmeen, in dhalinyarada Soomaaliyeed yaryarka ah iyagana inay wax u fahmaan ee weliba kaftami karaan iyagoo qabiil iyo waxaa weye aanan deeply aan usii adeegsanayn ayaan aad u jeclaan lahaa. Muuqaalka waxaan kala gol lahaa dabcan wuxuu yahay keliya in la zuuliyaa qabiilkan baas ee ummadda Soomaaliyeed lagu qufulay ee weliba ku noqday khataar, yani waxaa weye looga dhigay. Muuqaalka inaana kusoo meeraya adaan kaaga tegaya intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.